Somaliland hana daayo oo dagaalka naga daayo odhan maayo. Waxaanan odhanayn in badan baa iyo dagaalka joojiya. Waxaan leenahay hadduu khayr idinka idiin noqdo, ana khayr baan noqonaya. Dagaalka waxaad ka hesha baan ku helana soo wadaan leenahay. Dagaal cid idinka daynaysaa, waxaa dagaal idinka daynayaa in aanu daynaynaa marka Ilaahay caqligiina garansiiyo una idin lahayn iyo dad aad isku mid tihiin oo Islaam oo idinla siman. Markaad dibka ka daysaan un baana idinka daynanaa. Mar haddii in badan lagu celceliya dagaalka daaya, annagoo odhan mayno afkayga kolley odhan maayo oo Caaqil Cabdixamiid Xasan Khaliif odhan maayo Isaaqow dagaalka naga daaya odhan maayo, waayo de in badan baa culumo iyo codkor iyo dad badan bay idinku yidhaahdeen. Marka dagaalka waxaad ka heshaa baan ku helanaaye, dagaalka waxba ha joojinina iyaga taasaan leeyahay. Ta labaad aan ku daraya waxaa weeye, hadallada odayaal baa iga horreeyay, waana iga dambayn doonaan, saxaafeedna uu ka soo bixi doonaa. Laakiin anigu waxaan maanta doonaya inaan ka hadlo, dhowr jeerna ka hadlay, ku celcelinaya: ha ka caajisina midnimadiinnii iyo dadnimadiinnii, ha ka caajisina. Guushu way dhowdahay, waanad guulaysateen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa guushaas. Annagu qof dulmi kuma nihini, ee Ilaahay ballan qaaday inay guushtu raagto waa laga yaaba, laakiin aad guul helaysaan waa xaqiiqa. Ilahay baa ballan qaaday qofka inuu miciisa noqonayo, qofka la dulmiyo inuu miciisa noqonayo. Ilahay wuxuu miciisa yahayna ma guul daraystaan. Laakiin waxaan idinku celcelinayaa inayn dadka caayin, inaydin dadka aflagaadayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli kaa inaydan samayn. Cibaadada badiya, cibaadadaad ku jirtaan, cibaadada badiyo, ha iska qalandaarina. Oo haddaad qalandaartaan oo qof aan ahayn xaqiin ahayn aad u jawaabtaan oo daalima ama mujrimna ama jaahila, idinkuna la mid baad noqonaysa. Waa Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa khaadahu aljaahilu qaaluu salaama. Qof jaahil hadduu ku caayo, saa weliba raalli ahow, nabadgelya dheh. Soomaali iyo bini aadan kale iyo gaalo toona hiilma hayaan. Laakiin sida maanta laynoogu taageersan yahay, waxaa laynagu taageersan yahay guul ah in laga xun yahay dulmigaa laynagu samaynayo. Dulmigaa waanu ka bixi doonaa, waana ka baxnay intiisi badnayd, intaynagu hadhayna waan ka bixi doonaa. Hawl kaloo jirtaana ma jiraan. Dacaayadda iyo cayda iyona ha la iska daayo. Ilaahay ajar wuxuu idinka siinayaa inaad salaadiina badisaan oo cibaadaysataan. Dagaalka idinku jira salaada qabna waa inay tukataa, qabna waa inay wax ilaalisaa, si shareecadu sheegtay.
Shirkan jaraa'id oo insha Allah aanu halkan ku soo gudbinayno, odayaal caaqilo iyo waxgarad iyo culimadaba leh baanu nahay oo ka soo jeeda meesha hadda mushkiladdu ka jirto oo Somaliland weerarka ku ballaarisay, xansuuqa iyo dhibaatada badanna ka geysatay. Meesha waxaa ka dhacayna de kulley hadda u malayn maayo in laysaga warramayo, caalamkuna waa ka warhayaa, ummadda islaamka ah iyo tan Soomaaliyeed oo dhanna waa ka warhaysaa. Waxaana dee hadda faalla aanu ka bixin karno maaha, waa wax horay u dhac loo wada ogaa iyo siday u dhaceen iyo ku talagalkeeda iyo qorshaheedu soona taxnaa ilaa 15 sano in laga gaaro, oo dadka wixiisi waxgarad ahaa iyo wixii culimo ay lahaayeen iyo wixii dadka labeentiisii lagu leynayay. Markii ay dadkii qarxeen oo haysan waayeenna la israaciyey intii hartay, oo dee xansuuqa genocide-ka ah oo adduunka oo dhami ka qayliyey laga geystay, ninkii ka geystana oo weli sidii kusii wado xaragoonayana, cid gacanta ka qabanayso oo hadda laleeyahay lagu hadlaynayo oo u soo jeedaana aanay muuqan, hadday tahay dowlad dhexe iyo hadday tahay caalamkaba iyo haddii ay tahay cidda uu isagu ka soo jeedo oo dabarkiisa leh. Dee ninku hadduu afka ka hadlo aanu ficil ku darin, waxay ka dhigan tahay isagoo aan wixii qaban oo raalli uga ah afkana dadka ka maqashiinaya. Taasaan kaga gudbay. Anigoo ereyga aan oranaya oo meesha aan ka gudbinaya waxa weeye erey ku saabsan beesha caalamka. Beesha caalamku waxay ku leedahay kaalin. Kaalintaasu waa kaalin ballaaran oo bulshada inta kaleeto xitaa ayan awooddeedu gaarsiisnayn, taasoo ah inay qofka qaladka wada tallaabooyin iyagu arkaya inayan dhegahooda ka awtaan oo ayan tallaabo cad ka qaadin. Afka waxyaaba ay ka sheegeen waqtiyada qaybtoodu way jirtay, laakiin wax fulina iyo wax ku dhawaaqisa midna ma aanan maqal. Waxaynuna u muuqataa dee kolley beeshu inay raalli uga tahay inuu Muuse hawsha sii wado oo gaaro heer uu isagu ama ka noogo oo isagu ku baaba'o, ummaddana inta hartay israaciyo, ama uu isagu iskii uga qanco. Taa beesha caalamka waxaan leeyahay kaalintiina inaad qaadataan.
Oo dadka baaba'ay oo la barakiciyey oo dhaxanta iyo dabaysha iyo roobabku ay bannaanada ku dilayaan iyo macaluushu, in loo gurmado oo ay u soo mariyaan wixii ay xaq iyo xaquuq u leeyihiin oo dowladda dhexe u marinayeen, inay si toosa ugu gudbiyaan dadka meesha ka taliya. Nimaan meelusan ka talin dee wax looma mariyo, laakiin qofka iyagoo og inay u gudbiyaan meesha dadka maamula, oo hadday isima tahay iyo hadday guddi iyagu iska soo saareen oo mas-uuliyadda dadka iyo taakulayntiisa iyo ka warqabkiisaba iyagu mas-uulka ah, oo guddida hadda 33-ka ah ay u mariyaan wixii dadkaas baahidooda dhibaato lagu dabooli lahaa.
Waxaa kaloo cambaareynayaa duulaanka qaawanay beesha ururka SNM ku soo qaaday shacabka reer SSC ee ay u geysteen khasaaraha naf iyo maalba leh. Waxaan soo jeedinaynaa in lagula xisaabtamo khasaarahay u geysteen shacabka reer SSC ururka SNM, taas oo macnaheedu tahay baaba'a dad iyo duunyaba leh in lagala xisaabtamo. Qodobka saddexaad, waxaan u mahad celinaynaa jawaabta ay ka bixiyeen shacabka Soomaaliyeed sida gobollada dhexe, Muqdisho, shacabka reer Puntland iyo culimmada Soomaaliyeed ee u taageereen dhibaatada loo geystay shacabka reer SSC, taas oo macnaheedu tahay in dulligana laga dulqaado lagana taageero dhinac kasta oo ay u baahan yihiin shacabka reer SSC. Maamulka dowladda ee Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsa waxaa looga fadhiyaa inay ka qaataan kaalinta ay ku lahaayeen shacabka reer SSC dhibaatada loo geystay ee naf iyo maalba leh iyo barakac iyo hantiba, taasoo ah inay mas-uuliyada ka saaran tahay in ay tillaabada ku habboon ka qaadaan, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga taakulaynta, hadday tahay xagga siyaasadda iyo hadday tahay xagga maamulka reer SSC sidii uu istaagi lahaa una noqon lahaa maamul meel istaaga. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, dibad iyo gudaba dalka, waxaan ugu baaqaynaa inaysan dhibaatadaas ay geysatay ururka SNM una geysatay shacabka reer SSC indhaha aan laga qarsan, loona taakuleeyo dhinac kasta oo u baahan in dib loogu soo celiyo soo nabad ku wada noolaanshihii iyo deganaanshihii shacabka reer SSC magaalooyinkooda iyo deegaanadooda, halkaas ay doonayso SNM inay madax furasho iyo xoog ay ku goyso kuna qaadato shacabka halkaas jooga, taasoo macnaheedu ay tahay SNM inay u dhaqmayso in ay tahay sidii Israa'iil oo ah inay Falastiin haysato oo kale. Sidaa darteed waa in la xoojiyaa taakulaynta iyo ka qayb qaadashada soo celinta xaaladda dhabtaa ee reer SSC. Haddaan taariikhda ugu noqonno arrinta Soomaaliya, Soomaaliya waa hal dal iyo hal dad. Ha ahaatee Soomaaliya waxay kala leedahay deegaamo qabiilaysan ama deegaamaysan oo qolo waliba loo yaqaan meesha aabbahood iyo awowgood iyo isirkood ku dhalay. Ha ahaatee Soomaali sida u dhaqmaysay dhulka waa wada lahayd, waase u kala badnayd, laakiin ma kala sheegan jirin. Laakiin SNM iyadaa Soomaali ka baxday oo tiri Soomaali maahin, waxaanan u go'na halkaa. Waxayna doonayaan dad Soomaaliyeed oo soomaalinimadii ku weyn tahay inay xoog ku goostaan, iyagoo sheeganaya xaqdarraa naloo waa hore naloo geystay iyo wax la mid ah. Sidaa darteed waxaan leenahay haween ka waantowdaa lagulana xisaabtamaa xaaladda ayadaa. Xaaladda dagaalku wuxuu istaagayaa markuu tago SNM ay tagaan deegaanka loo yaqaan oo ay leeyihiin deegaankooda u sokaysa oo magaalada Ooga iyo Caynamo inta u dhaxaysa markay joogaan halkaas, waxaad moodaa in markaas wixii laga hadli karaa ay furmi karaan. Inta ka horeysa waxaad moodaa inay ku dhaqmayaan sida iyagu markaas ay dantooda bideen, mana imaanayso rabitaankoodu marna mid shaqaynaya maahan.
War hadda ina soo gaaray isna waxay sheegayaan in uu jiro qorsho golihii wadatashiga qaran ay ku doonayaan in ay laba qodob oga laabtaan oo ka mid ah qodobadii ama heshiisyadii Muqdisho ay maalmo ka hor ay ku saxiixeen madaxda wadatashiga qaran, ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo warkeenii hore aan kula wadaagay in qofka saxiixay Heshiiska Xasan Sheekh kuma jirin, dowladda dhankeeda waxaa u saxiixay ra-iisul wasaare Xamse, arrintaas oo dad badan ay ku sheegeen in Xamse lagu riday dabin. Balse labadan qodob oo ka mid ah heshiiskii wadatashiga qaran oo laga laabanayo iyo wejigabaxa saameynaya Xasan Sheekh, Xamse iyo Axmed Madoobe ayaan daawada doonaya inaan kula wadaago oo warbixin xiisa leh. Fadlan ila dhameyso ilaa iyo dhammaadka. Dhammaadka bishii May, Soomaaliya waxay ku soo gootisay hadalhayn siyaasadeed oo ballaaran, taas oo uu kaga tegay heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee ay ku gaareen hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada koonfurta dalka Muqdisho, kaas oo wax looga bedelay haykalka dowladnimo ee dalka, awoodaha doorashooyinka iyo nuuca uu dalkan u ekaanayo si sawir guud laga bixiyey. Madasha waxay xilligaas go'aamisay in Soomaaliya ay ka guurto nidaamka madaxweyne magacaaba ra-iisul wasaare awood leh oo soo dhisa xukuumad lagu qeybiyey hanaanka awood qaybsiga beelaha ee 4.5, madaxweyne ku yimaada codka golaha shacabka ee sanduuqa qarsoodiga lagu doorto, iyo awoodaha aan dhaafsiisnayn caasimadaha dowlad goboleedyada. Sidaas oo kale waxaa la go'aamiyey in dalka loo dhaqaajiyo geediga dimuqraadiyadda oo laba xisbi oo keliya laga dhigo xisbiyada soo baxaya ee dalka. Dood iyo sawaaxan weyn oo siyaasadeed ayaa ka dhashay qodobadan, waxaana siyaasiyiinta iyo qaar ka mid a saameeyaasha siyaasadda ku sifeeyeen inay ahaayeen kuwo uun la iska qoray oo aan haysanin taageerada ugu badan ee dhinacyada siyaasadda. Qodobka ugu weyn ee la isku raacsan yahay ee madasha ka soo baxay waa in xukunka loo celiyo gacmaha dadweynaha oo cidda mas-uuliyadda qaadaysa ay codka shacabka ku timaado, taas oo laakiin lagu xiray shuruudo waaweyn oo ay ka mid tahay in dalka oo dhan heshiis laga gaaro. Laakiin habka loogu celinayo iyo nuuca nidaam ee dalku yeelanayo ayaa dood xoog leh lagu furay, taas oo madaxtooyada Soomaaliya ay ka qaaday jahwareer siyaasadeed oo ugu dambeyn ku qasbi doona madaxweyne Xasan Sheekh inuu isbeddel ku sameeyo qaar ka mid ah hay-adaha ugu sarreeya ee dowladda federaalka, ama gelidda gorgortan siyaasadeed oo wax kala goosasho xilalka sare ah haddii uu doonayo meelmarinta qodobadan. Hadda waxay ogaatay warbaahinta in madaxda dowlad goboleedyada ee heshiiska saxiixay markay ka socdaaleen Muqdisho ay bilaabeen inay dood ka soo celiyaan qodobadii ay saxiixeen, gaar ahaana laba cutub oo muranka ugu badan dhaliyey. Labada qodobba waa kuwii ay diideen madaxda siyaasadda ee banaanjoogga ka ah xukunka iyo Puntland, kuwaas oo kala ah: 1, in haykalka dalka ama qaabdhismeedka dowladda lagu koobo madaxweyne iyo ku-xigeenkiis oo la tirtiro xafiiska ra-iisul wasaaraha. Tan hadda dowlad goboleedyada oo dib u xisaabtamay waxay muujinayaan saluug siyaasadeed, gaar ahaana xubnihii ku saami qaybsiga ahaa madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u arkaa in soo kordhinta kursiga madaxweyne ku-xigeenka uu saameyn ba'an beelahooda ku yeelan doono xilli aan fogeyn. Waxaa hadda bilaabatay dooda xoogeysanaysa oo ah in nidaamka hadda jira ee madaxweyne iyo ra-iisul wasaare dalka aan laga socdaalin oo lagu hayo, taas oo dah rogaysa duufaanta ah in qodobkii ra-iisul wasaaraha ee la tirtiray laga laaban doono. Haddii qodobkan laga laabto, waxay dharbaaxo siyaasadeed oo wejigabax ku noqonaysaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo tan iyo shaacintii heshiiskan ku xiiqay sidii uu meelmar uga dhigi lahaa in kursiga uu ku fadhiyo la tirtiro. Sidaas oo kale Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayay ku celinaysaa fallaar ah nuuca heshiis oo uu galay, sida mar kale aysan dhinacyadu saxiixay uga laabanayaanna aqbalaad ama diidmo labaduba waa ku dhaawac siyaasadeed oo isaga taabanaya. Maalmo ka hor Siciid Deni oo ay saami qaybsi siyaasadeed Xamse iyo Madoobe wadaagaan, wuxuu maalmo ka hor su-aal adag uga dultegay labada mas-uul ee madasha qaranka ku saxiixay heshiiskan, isagoo sheegay in dib looga warsan doono waxa ay qalinka ku duugeen. 2, in nidaamka xisbiyada badan ee Soomaaliya qaadato doorasho qof iyo cod ana ka dhacaan waa la isku raacsan yahay, dhammaan siyaasiyiintuna waa soo dhoweeyeen. Inkasta oo ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya cambaareeyeen doorashadii 25-kii May ka dhacday Puntland oo ay halis u arkayeen, haddana waa lagu qasbanaaday in codka dadweynaha la aqbalo. Tirada xisbiyada ayaa madashu isla saxiixday maalmo ka hor inay noqdaan laba xisbi siyaasadeed. Madaxweynaha iyo wasiirkiisa koowaad ayaa hadallada ugu badan ku difaacay sababta saaxadda loogu koobay laba xisbi oo keliya. Ha yeeshee siyaasiyiinta ugu badan ee Soomaalidu waxay sheegeen inaysan caqligal iyo sharciyad ahayn in la xiro saaxadda siyaasadda federaalka, iyadoo cid kasta xuquuqda tartamidda iyo codeynba uu siinayo dastuurka qabyada ee dowladda federaalka. Haddana mar kale xogta soo baxaysa ayaa sheegaysaa in madashu ay ku khasban tahay in qodobkan ay dib u tirtiraan. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo ay ku daaman yihiin siyaasiyiinta la ologa ah madaxweyne Xasan ayaa soo jeedinaya dooda ugu badan ee ah in xisbiyada la furo.
Amaba ugu yaraan tirada ugu yar la gaarsiiyo lix xisbi siyaasadeed oo bilowga ka bilaabanaya 50 xisbi oo lagu soo kala reebo tartanka doorashooyinka golayaasha Soomaaliya. In la buriyo tirada xisbiyada ee madashu qoratay waxay dhaawac ku noqonaysaa si gaar ah u taabanaya Madaxweyne Xasan, oo Jimcihii lasoo dhaafay 18 daqiiqo ee ku qaadatay inuu sees adag oo difaac ah u sameeyo dooda xisbiyada mar uu ka hadlayay masaajidka madaxtooyada. Hadal uu furitaankii baarlamaanka ka jeediyey Xasan Sheekh ayaa ahaa xuubsuubisho siyaasadeed markii uu kaarkiisa dul saartay sharciyadda heshiiskii madashan uu isaga riixay dhanka golayaasha dowladda. Dalka laguma dhaqi karo heshiis siyaasadeed, heshiiska madashuna waa mid siyaasadeed, ayuu yidhi. Maqnaanta Puntland, muddo kororsiga iyo wax kabeddelka dastuurka ayaa loo arkaa in lagu xallin karo Puntland oo timaada, loo tanaasulo haykalka oo aan waxba laga bedelin iyo muddo kororsi aan la kala xigsan, loo siman yahay, dhammaadkiisana aan la aqoon. Danta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad goboleedyada iyo maqnaanta Puntland oo iswaafaqaya waxaa loo arkaa hadda inay keentay in heshiiska madasha la buriyo, balse dabar cusub ku ah geediga siyaasadda Soomaalida iyo qorshaha Xamse Cabdi Barre oo u muuqan doona haddii heshiiskan laga laabto kaniini kaarjibin siyaasadeed loo isticmaalay. Ugu dambeyn, xilliga ay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku dib isku arkayaan, waxay ku qasbanaanayaan in doodahan ay dib u furaan, in labada qodob la bedelo, lagana qaybgeliyo siyaasiyiinta dibadjoogga talada. Waxay run ka dhigaysaa in go-aanka siyaasiga ee Soomaaliya aysan marna yeelin doonin dhinacyada madasha ee saxiixayaasha, balse tallaabaqaad kasta oo la aadaya uu u baahan yahay wadar ogol siyaasadeed oo dhinacyadu ay isku raacsan yihiin. Hagaag, warbixintaasi xiisaha leh intaas ayaan oga gudbayaa, intaas ayaanu kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Nabaday.